Isnagdoo fayla amignamar baayata ardan keedinta 11-ta bilo 12 2024-ta. Qodobadiisan dheegtan oo faahfaahsana ka dhawaada. Haddii aan ka bilaaba, walaahiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo usudeeriyey beledkan kale dalka Turkiga. Walaahiga Jamhuuriyaddiisa waduusa hogaamiye uu soo qayb galay shirka wareegga saddexaad ee wadahadaladan dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdigan walhaagiya uusa ku miday wasiirka warteelada, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Aweys Jaamac umuuro markaasi tuusi sharaxi sida kulankaas usan dhigi doona.
Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid a dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Shirkadda Hormuud ayaa ka guuleysatay balada taakulayowka bulshada ee biyaasa abaalmarinta isgaarsiinta adduunka. Shirkadda Hormuud ayaa ka guuleysatay balada taakulayowka bulshada ee sanadka 2024-ta oo biyaasa madalla abaalmaryowka isgaarsiinta adduunka ee markaasiti yahay agaasantii hay-adda Total Telecom Foundation uu siiyey dalka Ingiriiska. Xafladan halay ku dheeday magaalada London ee dalka Ingiriiska ee shirkadda Hormuud laga gadoonsiiya abaalmarinta ayaa ka mutaysatay dadaaladii baleernayay hay'ado samafalka Hormuud Salaam Foundation iyo bulshada Soomaaliyeed anka taageertay horumarowka walbarashada, caafimaadka, gargaarkii taakulayowka dadka danyarte. Abaalmarintan iyo ka tartamayeen shirkadoodan ku weyn ee kaalmayo bulshada iyo kow ku hayti shirkadda GSM Systems ee Mareykanka lagu leeyay iyo Telia ee Norway, SK Telecom ee Kuuriyada Koonfureed, Telecom Egypt ee Masar, PLDT and Smart oo Philippine lagu leeyay iyo Digicel oo lagu leeyay dalka Jamaica. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dhinaca kale samafalkii aan qaabilsanta shirkadda Hormuud Islam Somali Bank iyo marwalba markaasitiya kaalin hogaamineed ku qaadaasa dadaalada laka samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed. Cusmaan Cabdulaahi Ismaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Danjiraaga Soomaaliya aan fadhiya Tanzania iyagu kulamo shilgadiisan la qaadahay safiirada Tanzania aan fadhiya dalalka caalamka. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiye.
Danjiraagan fidhi Soomaaliya dalka Tanzania, Ambassador Ilyas Cali Xasan, iyo wida kulamo shil duwankaasayta usla qaado safiirada dalalsha roga Tanzania, xaanasayto iyo kamid yihiin wadamada Morocco, Masar, Rwanda, usoona markaas sheegay intii kulamadaasay tiyoyin xano xiriirka Soomaaliya iyo wadamadaas lagu xoojiyo. Ambassadorka soo ka waramiya wayba uu sheegay intii kulamadan iyo in isbarasho iyo weliba sidii la wanaaji lahay xiriirka kala dhexeeya dalalka Morocco iyo weliba Rwanda iyo sasato wadanka Masar. Ambassador Ilyas Cali Xasan iyo tantiisa markaasaytiisa la wareegay xilka wayba uu wada kulamo shil duwan isla qaado safiirada shishil duwan xanasayto wadamada iyo kamatalaan dalka Tanzania. Wayna kulamadan iyo muhiim yihiin wanaajowka xiriirka Soomaaliya iyo lalata dalalka Afrika iyo guud ahaan caalamka. Ibrahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo waran ku saartii dagaaladii geeka ku dhigay beledka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Xasan Cali Askaawi iyo nin faahfaahiya qodobka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo war-saxaafadeed ku saartay dagaalkii hiraabnimadan kudhiye Raas Kamboni. War-saxaafeedka ee dowladda hasaartay weliba la kareey hiraabnimadii hore ee hiraabtan iyo weliba koox ku tirsan ciidanka Jubbaland oo isusa qaldan uusan isticmaalay Axmed Madoobe weliba iyo haweerareena fadhiisame ciidanka xoogga dalka iyo weliba daraawiishta Jubbaland iyo kala hayeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka us haweeraray Axmed Madoobe weliba iyo hayna ciidan meelasaylinjey iyo kashal wareegan saldhigyo dhaban iyo ku baxeen ciidanka ATMIS, sidoo kalena iyo inis diyaariyayeen howlgallo ku dhinaya Al-Shabaab. Dhinii kale, wasaaradda gaashaandhig iyo weliba sagaar iyo la dararte qorshe use Axmed Madoobe xiriir isu kala sameeyay Al-Shabaab, Taasoona sheentay in Al-Shabaab yaan ogolaatay kooxo iyo ha abaabuleen iyo duulaanka ka ee ciidamada qaranka iyo handhex maraan maleeshiyaadka Al-Shabaabte. Ficilada qarandumiska weliba iyo kuma taysan doonaan ciqaab sharciga adag yeelkaaray war-saxaafadeed haraabnimadu iyo hasaartii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinihii kale, dowlad goboleedka Jubbaland yaana weliba iyo markaasiya faahfaahin kubiday dagaalkii haraabnimadan kudhiye deegaanka Raaskambooni, iyadoona markaasi sheegdhatay iniyo ciidamada dowladda federaalk ku tirsan iyo markaasay ka biiraan dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka waana fiirimaynka doorona Maraykanka uu Turkiga ku lahaa joodahaya xaaladda Syria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inay xogayaa umuuro banaanka Maraykanka Antony Blinken uusu ku wajahayay beledka Ankara ee dalka Turkiga suus umuuro markaasi Suuriya uun kula hadla dalka dhigshay ee Turkiga. Turkiga uusa martigeliy gohotiinka badan ee Suuryaanka tagay markiisu dagaalka sokeeye isku bilowday 2001-tii. Walaaga dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo talaadadiisu eri weerar kastoo ka qaado xorriyadda dalka Syria, xasiloonida maamulka cusub iyo wadajirka dhulka walina ku jawaab doonee waana waliba unan ku jawaabin saacada waanan ku horseeda doona. Witaamay meelaha ka gabagabeeyay warkii haminaysa kula dareertan warteel Karlaadi aan Usmaan Cabdullahi iska siina darsiay caskaawin asiran insaari sidoo kalena maxaa bakar insanaya warkan warto intuu intuu kulmana noos ku duumaysan watawaane nabadgelyo.